Warda yar markii aabaheed soo celiyey, uu ku soo celiyey Warda gurigii laga qabay reerkii, markuu ku soo celiyey uu ka tegay, waxay ku sameeyeen intay qolka markay gashay isugu tageen ee ayagoo dhan intay isugu tageen gabadha xirxireen, ayaa sodogii reerka Warda yar sodogeedii ayaa kufsaday. Waa kas waxay u sameeyeen. Sababta maxaa kalifay sodogan inuu kufsado, reerkana ay raali ka naqdaan? Bal qisadan mucjisada ah aan wada dhegeysanay, na wada kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga mar kale. Maanta qiso waxaan idiin wadaa, subxaan Allah, subxaan Allah, haddaan dhahna qiso aan caadi ahayn waa. Ilaahow masiibooyinka anaga haysa nagu soo deyn. Ilaahow dadka bili-aadankaba shaydaan qarsan intaa raadinayna, insaanka isku bedelaanba mararka qaarkood shaydaan. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qisadan aan maanta wado waxay ku dhacday gabar yar oo 14 jir ah ee maskiinta gurigooda iska joogto, ee hamigeeda ahaay inay waxbarato, waxbarashadeeda dhammaysato, ay naqato macalimad iskuulka dhigto. Hamigeedii hooyadeed aabaheed ayaa jajabshay. Tuulo yaray ku nool yihiin. Warda yar waa 14 jir. Aabaheed iyo hooyadeed waxay go-aansadeen inay ku daraan nin la leeyahay Zakariya, oona nin weyn maanta ah, da-aadiisa ah adiga 30 jir. Yacni gabadhan waaba dhali karaa leedahay, maxaa 30 jir iyo 14 jir ay kala yihiin. Marka Warda maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo sheegay iyadoo iskuulkeeda dhiganayso, abaadii hooyadinta soo fariisan waxay yidhahdeen: "Warda, gabar weynaa naqatay, annaga waxaan rabnaa inaan kugu darno Zakariya." Zakariya magaalada nala deganay haa. Zakariya soto aabba iyo hooyo gabar uu guursaday bil markuu qabana uu furay. Ma ogdi miya? Waa ogna. Annagoo og ay haddana reerka Sakariye iyo Sakariye nakaasoo doonteen, annagana waa ku bixinay. Marka ogow, aniga waxay tiri inaan waxbarashada dhamaystaan rabaa, hamigay waxaa waaye inaan noqdo, maxaa la jira, macallin inaan noqdaan rabaa. Maxaa saas ii yeelaysiin? Anigoo guur diyaar ma ihi, anigoo guur weli ma gaarin, maxaa igala daba ordaysiin? Waxaa la yidhi maya, warkaas ma jiro. Waana run. Bardu 18 sano cunuga markuu ka yaryahay haddii la guuriyo wadamadan Carabeed waxay noqonaya qofka xarig. Waa dowladooda tay dhigatay 14 jir inaan la guuri karin ilaa uu ka gaaro 18 sano. Marka markii ay reerkii dhaheen haye, reerka waa soo doonatay gabadhii, Zakariya wuxuu yidhi: "Gabadhan weli 18 ma gaaro, maxaa xal ah?" Waxaa la yidhi waxaa jiro abukaat waxaan dhadhameeyo jawaasul curfa laga. Jawaasul curfna waxa waaye waa qudba siro, qudba siroo kale ayaa loo guurinaya gabadha. Meherkeedii waxay leeyihin waa dhibeynaa, aroos bayaan loo dhigin, sidaan loo ogaaninba gurigana hanaloo keen eeda iyo boorsadeeda dhara. Sida reerka ku heshiiyeen saasaa Warda yar loo guuriyey, ninkii Zakariye ahay guriga loogu geeyey. Markii guriga loogu geeyey, waalidiintan Carbeed ayagana waxa waaye markuu waaga baryo ama maalinta labaad waxay weydiiyaan gabadhoodii xalay wixii dhex maray ayadii odageed. Gabadhan waxay tiri: "Waxna dhex maray ma lahan, dharkoo badashtay, dharkaan soo badashtay, sariiraheenaan kornay, waan seexanay." Way soo baxday maamadii, waxay u timid Wardayar aabaheed, waxay tiri: "Saasaa jirto, ma ogtahay?" Markaasu wuxuu yiri: "Waa iska daalan yihiin, dad daalan waaye, daalka arooska ahaaya iska daa." Adiga waxaa kasoo wareegatay muddo 2 bilood ah. Wardo sidii hooyadeed u wareysataa, waxay tidhaahdaa: "Waxbana ma dhex maro, waxna mana dhex marin." Yacni gabadhii su-aasha markay ka badatay ee maalwalba weydiinayso, ee maalwalba weydiinayso, maamadin way baxdaa, aabbiya usii sheegtaa. Adii muddo 2 bilood iyo maalmo markay naqatay ayay reerka inta u tageen aabaheed iyo hooyadeed, ay waxay dhaheen: "Gabadheeni nin fiirfiirsanaya sidii fiyoorihii oo kale annaga uma keenin, annaga nin gabadha wax noo dhasho oon annaga ayay awow noqono waa rabnaaye, haddee wiilkiina hadda wuxuu isku haynin, gabadheeni hanoo furo." Reerka waxay yidhi: "Haddii gabadheen rabtiin in naga furo, xoolaha aad qaateen iska soo celiye." Waxay dhaheen: "See kusoo celinaynaa? Iska soo dacwohe." Yoo u dacwoonaa? Maxkamadda hadduu aado waa is ogyahay, booliiska hadduu aadana asagaa xerig ah. Abahan waa ogyahay lanoo gabar aan weli gaarin Maxaa waaye, sinin zawaaj weli ma aysan gaarin, sababto waa 14 jir, 18 jir weli ma aysan dhaqan. Suu ku aroosina marka, suu ku aroosiyey? Wuxuu ku aroosiyey qarsoodi, suuq madow. Marka asagaa xerig waa is ogyahay, wuu iska dhaafay, wuu u fikiri. Marka hooyadan aabahan waxay u fikireen inay tuulada dhan ku ceebeeyaan Zakariya, ay yidhahdaan Zakariya waa wax matare. Dhibaatada gabadhooda dambe u imaanaysa kama aysan fikirin reerkan. Markay tii ay sameeyeen, ay ku fadeexeeyeen magaalada, tuuladii yareedoo lasii qaanay, afarta xaba ahaa, tuulada dhan waxaa gashay Zakariya sidiisii horeba gabadhii hore uu furay inuu saas ku furay, gabadhan dambana uu saas leeyahay, yacni waxna usan tarin. Reerkii warkiyaa soo gaaray, way u adkeysan waayeen. Waxay dhaheen, aan heshiino, waxay dhaceen waa dhaceen. Taada kalena Zakariyo intaas uu isdaaweynayay, waxaa ku socotay cilaaj. Cilaajkaas oo qaateen, Zakariya wuxuu noqday wiil fiican oo aad iyo aad u fiican, waxbana meel la-een. Marka gabadheennii noo soo celi, Zakariya hadda nin fiican waaye, ee noo soo celi gabadheenna, waa qabnaa. Aabbihii kama uusan fiirsanne, gabadhiisa intuu u yimid wuxuu gacanta ka qabtay hafdalafoo la yiri soo u waday reerkii u geeyey. Wuxuu yiri, reerkaaga ku laabo, ninkaaga waa la cilaajiyey, waa la daaweeyey, reerkaagana ku noqonaysa. Guriga markuu albaabka ka gelinayo, gabadhiioo naxsan oo leedahay, talow reerkan maxay kugu sameyn doonaan, waana iska ilmo, ayay markay gudaha u gashay ay iska baxay aabaheed uu dib u laabtay ee qolkeedii ay gashay. Adeer ha dhihin, abte ha dhihin, gabdhihii la dhasheen Zakariya ha dhihin, kulli waa lasku qaqabtay, waa la xirxiray. Sariirtii markii lagu xirxiray ayaa la yiri, maadaama tuuladan inagu ceebayay aabbahaa intuu nagu sameeyey, ama adigaa jareenaaba, intuu aabbahaa sameeyey adaaba lagaa jaraaba. Gabadhii yareed odayga sodoga ahaa ayaa ku xadgudub ku sameeyey oo kufsaday. Ila waa kufsi xaraam waaye, waa kufsaday. Subxaana Allah. Markuu kufsi u geystay ee gabadhii iyadoo oynayso uu yiri, gabdhihii iyo islaantii qolka musqusha geeya, u qabeeyo, dira gurigooda u dira. Inta loo qabeeyo, dhar loo bedelaya, garbaha laga soo qabtaya, guriga hooyadeed aabaheed la keenay. Markii dib loogu soo celiyo iyadoo oynaysa dhibka loogu sameeyey iyo wixii qofkii ku sameeyey sodogeed inuu yahay oo kufsaday markay sheegtani, reerkii waxay sameeyaan malaha. Odaygii wuxuu yiri iyo reerkii oo dhan waxay ku heshiiyeen, siday nagu sameeyeen ka xunan ku sameynayna. Haddii tuuladii yareed waxaa layidhi, Zakariya wuxuu meel ma la-aan, meelna ma la'a, ee reerkan ceebtooday ku asturaayeen. Maxaa yeelay gabadhooda markii naloo keenayo gabar ma aysan ahayn, waxay ahayd gabar horay usoo tumatay. Markii nala keenayo waxaan isku dagaalnayba Zakariya ma ahane, waa gabadhooda aanan gabadha ahayn. Subxaan Allah. Waxa waaye cadownimo meel isugu gaartay ee heerkaas martay. Qof qof u turay mise qof qof isxaan u samaysay, ma qof qof u ceeb astur, intaba labada reerood ma jirno. Qof qof ka roonaata male, waaba laba reer kala daran. Markay ay tuuladii yareed u geliyeen gabadhoodii, marka horeba inay qaxbad ahayd, ay tumanaysay, ee gabarba loo keeni, waa isku sheegsheegeen. Maxaa ku taqaanaa dadka waa isku sheegsheegeen. Marka la isku sheegsheegay waxay noqotay, maxaa lahaa, Warda yar aabaheed iyo hooyadeed iyo maxaa la dhihi jiray iyo Wardaba inay gurigii albaabada iskugu xiraan, ay soo bixi waayeen. Warda yar dhibka loo geystay waxay ku noqotay marad nafsi, yani xagga siikiska madaxa, yani xagga maskaxdii ayaa gabadhi wax ka gaareen. Gabadhii warka soo usoo gaaray, maalmalba warka usoo gaaraya, maalinta dambe go-aan waxay gaartay inay sun cabto, qolkii iyadoo isku soo xirtay ku dhimato. Qolkii markii la jabshay, Warda yar way dhimatay. Aabaheed wuxuu sameeyey kasi waayey, gabadhiisuu ku dul ooyey, meedkiisuu soo dugtay. Maya, gabadha meedkeed intuu soo dugan, iyadoo meedka u taalo, subxaan Allah, ayuu baxay. Wuxuu tagay booliiska, wuxuu yidhi, anigana dambiilan ahay, reerkaasna waa dambiile. Maxaa yeelay dhibaatada meeshay ka bilaabatay iyo meesha ku dhamaatay, isaga inuu qalad galay, gabadhiisa weli gaarin inuu guuriyey wuu sheegay. Qaladkiisa ugu weyn intaas ahayd. Gabadhiisa isdilka ee isdishayn isaga inuu ka dambeeyey, laano reerkan hadduusan gabadhiisa iyadoo yar 14 jir uusan ka gada lahayn, waa ka gatay ileen, uusan intaas lacag ku dooran lahayn, yaa gabadhiisa tan kuma dhacdeen. Mafahant? Ku aroosin lahay yacni sinal qaanuun, iyadoo weyn 18 jir ah, maxkamadda ogoshahay, intuu la sugo 4 sana ugu dhimanin hadduu u guurin lahay, maanta gabadhaas xaqeeda ma uusan dhumin. Hadduu odaygan dhibka u geystay isagana shaydaannimaa qaaday sodaga ah, waxaa laga rabay inuu baxo bardu uu soo dacwoodo. Hadduu xeriga noqdo xataa adooga, ilan dembiga dhinacuu ku leeyahay, waqtigiisuu soo qaadan lahay. Intii ma uusan sameyn. Gabadhii yareed miskiinta ahayd Iska yareed iyadaba weliba masaakiinta ah ee maskaxdeeda iyo aqligeeda see ku shaqaysan lahayeen, hooyadeed aabaheedna dhibkaas u geysteen, reerkiina aysan xaq u sameyn, waxay doorbitay nolosha inay isdhaafsiiso. Wardayar saasay ku dhimatay. Asagiina waa la xiray oo xabsiyo galay odaygii, reerkiina oo kulli ku lahaay lug gabadhan dhibka markii loo geysanayay dhammaantoodna waa lasoo wada aruuriyey, waa la madax maxkamad saaray, iyagana xabsiga lagu shubay. Yani waxay wada noqdeen dambiil labada reerbo, labada reerbo dambiilay noqdeen, walow ay Wardo Yar nafsadeeda iyo nolosheeda meeshaas ay ku dhamaatay. Allah yaraxma raaxiimta. Qisadeena maanta waa qisadaas. Ilmaha yaryarka ee masaakiinta ah yaa la qasbin, yaan hee la qasbin. Qofka waxaa roon inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa hadday naqato, xataa ilmo yar markay tahay, ilmaha oo nin kale uu sasabto, xataa waxaa waajib ka ah ka waalid ahaan inaad aqli celisid, inaad wax u sheegtid, inaad runta u sheegtid, inaad tiraa weli ilmaa tahay, weli wax maadan baran, weli yacni jismigaaga jismi hadda uur qaadi karo, ilma dhali karo matiid, hooyo weynow, aabbo weynow, inaad tiraahdeen waalidiinta a xaq u leedihiin. Maahane hafdalaf in la yiraahdo ee lacag lagu gato qalad waayo, wallahi qalad waayo. Hadda bal xaqa gabadhaas maskiinta laga gala fiiri. Dreamkeedana wuxuu ahaa inay noqoto maclimad. Ilmaha xaq laga galayn problemkaasay leedahay. Subxaan Allah, wallahi waa qisi xanuun badan, aad ay u xanuun badan tahay, qiso xanuun badan waa. Qisadan weliba waa qiso run ahoo ka dhacday wadamadan Carbeed, walow uu magaca ninka qisada soo deeyey uu bedelay, anna magacu uu bedelay, maadaama gabadha magaceeda haddii la sheego waa la fahmayaa. Marka saas darteed ayuu Warda ugu bixiyey, anigana Warda yara un baxsaday. Waa taas qisada maanta intaas ku egtahay. Insha Allah qisadan qiso la mid ah waxaa idin leeyahay share-ta, like-ta, subscribe-ta noga baqiilin insha Allah. Dadka nagu cusubna waxaan dhihi lahay, walaalahay, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Gambaleelka furta sidii qiso walba markaan soo deynayo ee idinkugu timaado, aada la kulantaan, aad heshaan, aad dhegeysataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay bash bash, barwaaqo. Ramadaan waa soo socdaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad Ramadaan mubaarak. Waxaa naga xigo waa maalmo insha Allah. Nafta hadduu Ilaahay noo dhaafo insha Allah, kuwii nabad Allah noo gaarsiiy Allah naga dhigo dhammaanteenbo. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.